Assalaamu calaykum. Ma waxaad ku riyootaa adigoo duulayo, balse muusan ahayn duulimaad caadi ah miya? Ma waxaad ku duulaysay magaalada dusheeda mise badda dusheeda, mise waxaad u duulaysay sidii shimbiraha oo kale? Intaasi waxa ay hordhac ay u ahayd mawduuca ama borogaraamka aan rabo in aan kaga hadlo maanta mawduucayga. Balse waxaan ka hormarinayaa, haddii uu yahay channelka markii kugu horreeyay booqashadaada, inaadan subscribe-ta eedan naga hilmaamin. Sidoo kale ha hilmaamin inaad gambaleelka furato si uu kuu soo gaaro muuqaalka aynu soo dhigno. Maanta mawduuceennu waxa aynu kaga hadlaynaa tafsiirka riyada duulitaanka iyo tafsiirka riyada meel sare oo laga soo dhaco. Labadaas qodob ayaynu diiradda saaraynaa insha Allahu tacaala. Sida aad ku wada maqasheen hordhaca sida uu ahaa, haddii aad ku riyootay adiga oo duulaya, adiga oo magaalo dusheeda duulaya, ama adigoo badda dusheeda duulaya, ama adigoo sidii shimbirihii oo kale baalo leh oo duulaayo, muxuu yahay macnaha iyo ramsiga ay yeelanayso riyada noocaas oo kale ah? Haddii aad ahayd riyadaasi aad ku duulaysay mid duulitaankiisu xakameyn karo ama mid aanan xakameyn karin, waynu kala qaadaynaa. Haddii aad ahayd duulimaadkaas mid aadan xakameyn karin, amaba dabeesha ay sikadiisa inta kugu daftay ay kugu qaaday meel shishe ay kaa riday, taasi macnaheedu wuxuu yahay oo uu noqonayaa inaad la nooshahay cabsi, inaad la nooshahay cabsi xoogan, aadan waxbana ka samayn karin. Waxaadna rabtaa inaad ka baxsato mixnadaas aad dhexda iyo bartanka kaga jirto. Waxaad had iyo jeer isku dayeysaa inaad ka takhallusto cadaadiska kugu xeeran. Idan marka wuxuu ku leeyahay, haddii riyada aad ku riyooto adiga oo duulduulaayo, duulitaankuna uu yahay mid aadan xakamayn karin oo marka aad rabtana aad soo degayso, marka aad rabtana aad duulayso, mid adigu gacantaada ku jira ma ahan, taasi macnaheeda iyo ramsigeeda wuxuu noqonayaa in ay jirto cabsi. Hadda u fiirso, wuxuu ku leeyahay in ay jirto cabsi xoogan, aadan waxbana ka samayn karin noloshaada, waxna aadan ku soo kordhin karin noloshaada. Waxaad rabtaa inaad ka dhex baxdo ama aad ka baxsato mixnadan iyada ah ama dhibaatadan iyo mushkiladan ku haysato. Waxaadse had iyo jeer ama geed gaaban iyo geed dheerna aad u fuulaysaa inaad ka takhallusto cadaadiskan kugu xeeran, laakiin way ku suuroobi la'dahay. Waana sababta keentay in aad ku riyooto adiga oo dabeeshu iska kaadsidato, marba meeshay doonto ay ku dhigayso, ay kuu jihaynayso, ay ku geynayso. Taasi waa haddii aad ku riyooto adiga oo duulaayo, duulitaankaaguna aanu xakamayn karin. Dayib, balse haddii aad ku duulayso meel sare oo aad u fog oo cirka u dhow, dhulkana ka yara durugsan, haddii uu yahay meesha aad ku duulayso, markaasna aad bilowdo inaad aayar usoo dhacdhacdo, usoo daadegdegto, taasi markaasi macnaheedu wuxuu noqonayaa mid cabsi leh. Waxaana hubaal ah oo la hubaa inay tahay mid ku cabsi gelinayso riyadaas iyada ah. Dhicitaankan aad soo dhacayso, aayar aayar aad u soo dhacayso, ayaa wuxuu micnihiisa noqonayaa inaadan awoodin inaad wajahdo waxyaabaha noloshaada khuseeyo, taas oo aad ka qaadayso niyad jab iyo go'aan degdeg ah oo aad gaarayso ama aad qaadanayso. Waa goorma? Waa haddii aad ku riyooto adiga oo ku duulayo meel sare, dhulka ka yara durugsan, cirkane u yara dhow ayaad ku riyootay. Markaasaa waxaa kuu bilaabatay inaad aayar aayar usoo dhacdo, aayar aayar inaad usoo dhacdo. Taasi macnaheedu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa inaadan awoodin mashaakilka iyo dhibaatada kusoo wajahayso, awood aad kaga hortagto in aadan lahayn.
Waxyaabaha noloshaada khuseeyo inaadan awood aad ku wajahdo aynan jirin xaggaaga. Taasina waxa kuu keenay uu ku leeyahay marka go'aanka degdega ah ee aad qaadanayso iyo niyadjab kaaga yimid go'aanadaada degdega ah ee aad qaadanayso. Idan marka waxaad ogaatay riyada haddii aad ku riyooto adiga oo duulayo ama ku duulayo meel sare ama ku duulayo meel hawaawan, inta badan waxaa weeyaan waa cabsi cabsi, waa mataqaanaaye iyo cabsi ku soo wajahayso iyo waxaad ka baqayso mustaqbal. Halka Soomaaliduna ay tiraahdo tixsigii boodbood badan ama duulduul badan hee fud aweyso ama digsi fud karkaraayo ayuu dhex galaa. Go'aanada degdega lagu qaadanaya marka is not good, wax fiican maahan. Marka idan hadday kugu soo noqnoqoto riyada adiga oo duulduulaayo, take care, qunyar socod iska noqo. Marka qunyar socod iska noqo. Halkaas aan uga baxno riyadan kale oo lagu riyoonayo iyada oo meel sare laga soo dhacayo. Tii hadda waxay ahayd duulitaan, waad duulaysa, waad sare kacaysa. Hadda laakiin waad soo dhacaysaa, sida inaad ka soo dhacayso oo kale manaarad ama burji oo kale ama mataqaanaaye meel buur oo kale inaad ka soo dhacayso oo kale ayaad ku riyootay, ama xitaa meel aan lahayn meel looga baxsado adigoo ku dhex jiro, meel aad u baxsatana aad weysan tahay. Taasi ma ahan mid fudud tafsiirkeeda, taasi ma ahan mid fudud oo haddii aad sii dhacayso aadna iscelin karin oo iscelin la'dahay oo aad soo dhacdo iscelin la'dahay, taasi macnaheedu wuxuu noqonayaa inaadan awoodin inaad wax ka qabato noloshaada, haddii ay ahaan lahayd nolosha shaqadaada khuseyso ama midda caatifada iyo khuseyso, maxaan ku idhaahdaaye, xiriirka aad leedahay, ama xiriir guureed ha ahaado ama xiriir saaxiibtinimo ha ahaado ama xiriir oo share ah, qof aad nolol wadaag aad tihiinood la shargaraysay, maxaan ku idhahdaaye, shirkad ama ganacsi ama wax caynkaasoo kale ah. Haddii aad adiga oo soo dhacayo meel sare ka soo dhacayo, dhicitaankaas aad soo dhacaysana aad xakameyn la'dahay oo iscelin la'dahay, taasi waxa waayuu leeyahay in macnaha wuxuu ku leeyahay macnaheedu waxa waaye inaadan awoodin inaad wax ka qabato noloshaada, haddii ay ahaan lahayd midda jacaylka iyo lamaanaha ama midda shaqada haddii ay ahaan lahayd. Haddii aad ku dhacdo meel mugdi ah, adigoo soo dhacay ayaa waxaa ku dhacday marka meel mugdi ah haddii aad ku dhacdo, ama meel aadan garanaynin oo meel ghariib ah aad ku dhacday, taasi macnaheedu wuxuu noqonayaa markaasi inaadan u jeedin aadna xallin karin mashaakilkaaga hortaagan ee hortaada yaalla. Laakiin haddii uu kugu soo laalaabto, haddii ay kugu soo laalaabato riyadan aa meesha sare mar walba aad ka soo dhacayso ay kugu soo laalaabato dhicitaanka noocaas oo kale ah, macnaha wuxuu noqonayaa inaad garaangar ku dhex jirto oo kale ayuu noqonayaa, oo aadan meelna uga bixi karin. Mar walba oo aad isdhahdo waad baxsatayne, dib ayaad uga soo laabanaysaa. Waa haddii ay kugu soo laalaabato adiga oo meel sare ka soo dhacayo. Ama laakiin haddii aanay kugu soo laalaabanin oo meel sare adiga oo ka soo dhacayo, dhicitaankaasna aad xakameyn weyso, iscelin weyso, meelaad qabsato eenaadan lahayn, macnahaasi waxa weeyaan uu leeyahay ama meel mugdi ah aad ku dhacdo ama meel qariib ah aadan aqoonin weligaana aadan arkin aad ku dhacdo oo kale, macnaha wuxuu noqonayaa in aadan u jeedin, aadna xakameyn karin, xalini karin mustaqbalka hortaada yaallo iyo wax walba oo caqabad kugu noqon karo inaad xal aadan u weynaysid, aadan u helaynin mushkilad walba oo hortaada ka soo baxdo xalkeeda inay gacantaadu ay ka baxday, shaqana aadan ku lahayn ayay arrintaasi caddaynteedu ay noqonaysaa. Idan marka waxaan ku baranay barnaamijkan caawa ama maanta waqtiguu soo gaaraba, waxaan ku baranay labo: adigoo dhulkii ka kacay oo duulay iyo adiguu kor ka yimid oo dhulka u soo dhacay. Waa labo aad muhiim u ah, dadka intooda badanna ay ku riyoodaan, isagoo hawada galayo iyo isaga oo dhulka kusoo dhacayo. Hal mid aan idinkugu dara marka, haddii duulitaankan uu noqdo mid aad cirka dhex gashay oo adiga dhanba aad miriq dhahday oo caadkaa dhex gashay, waa geeri, waa dhimasho. Ruuxdaada ayaa cirka loo qaadayaa, adigana jasadkaagana qabrigaa la gelinayaa. Mid kalena aan idinkugu daro, haddii dhicitaanka aad soo dhacdo dhulka inta gasho aad dhex gasho oo carradu ay kaa kormarto, iyaduna waa dhimasho oo waa duugista lagu duugaayo oo qabriga inaad ka hooseynayso waaye. Intaasna inaa fahanteena rajaynayaa.
Insha Allahu tacaala halkaas ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeenna. Xalqadan xalqada xigto annagoo nabad qabto, annaga oo nabad qabno, Allahna kulan siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.